Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkii uu ku marayay guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan xeebaha gobolka Awdal oo soo idlaaday maalintii shalay, ayaa waxa uu maanta mar uu warbaahinta la hadlayay ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay safarkiisa. Ayaa waxa uu yidhi:
Safarkaanu ku nimi halkan wuxuu ka mid ahaa safaradii aanu ku tegaynay gobolladunbuu ka mid ahaa. Gobolkii ugu horreeyey baanu soo marray ee diiwaangelintu ka bilaabantay gobolka Togdheer. Si wanaagsan bay hawshaasi gobolka uga soo dhammaatay. Gobolkii labaadna waanu ka qayb galnay bilowgiisii oo ah gobolka Awdal iyo Selelba. Guud ahaan waxaanu ku qanacsannahay siday diiwaangelintu u socoto gobolka. Cabashooyin badan dadku way soo jeediyeen oo ay ka mid yihiin in goobuhu ku yar yihiin, in kombiyuutarada ay ku yar yihiin, in ay gaabinayaan xawliga ay ku socdaan kombiyuutaradu. Cabashooyinka qaar lamida gobolladii horena waanu ku soo aragnay. Hase yeeshee wixii fariina ay dad shacbigu nafaraan ama cabashooyina, isla markiiba waxaan u gudbinaynay guddiga doorashooyinka qaranka si wax uga qabtaan. Waxaan ugu baaqaynaa guddiga doorashooyinka qaranku in howlaha dadku ka cabanayaan ay wax ka qabtaan. Fariintaana horaan ugu gudbinay. Safarka iyagu wuxuu ku salaysnaa uun kormeer, u kuurgal, xoogaal u noqosho xaaladda guud ee dalka, diiwaangelintu siday u socoto. Shacbigu wayna soo dhaweynayeen.
Intaasi kadib ayaa waxaa madashaasi warbaahinta kala duwan ay su'aala ku weydiisay gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyagoo su'aalahaasi u dhacayay.
Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa goobihii aad safarada kusoo marayseen safarkiinii Samawade, waxaa laga soo sheegayay isla shalay toole markaad cagta kasoo dhammayseen inay goobo ka mid a qalalaasa ka dhaceen. Ma laga yaabaa ka xisbi ahaan inaad ka dambeyseen qalalaasaha goobaha ka dhacay?
Xisbigu wanaan kula joogna, intayadii safarka ku nimina waanu dhannahay. Meesha gobolaasu ka dhacayna cid naga tagtay may jirin. Marka haddaanad adigu ka dambeynin, horta annagu kamaanaan dambeynin.
Gudoomiye, waxaad gudoomiyaha golaha wakiilada tahay, waxaana u tartamaysaa musharaxa madaxweyne. Goormee laga yaaba inaad iska casisho xilka gudoomiyena?
Way soo dhowdahay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.